Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ay caadaysteen hadalla deelqaafa tan iyo intii uu dhacay dagaalkii magaalada Laascaanood. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in haddii aanu hadalladan deelqaafka ah kula socon mas-uuliyiinta dowladdiisa uu raaligelin ka bixiyo.
Waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada mooddo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo inagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad mooddaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah, dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida badheerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray, waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii ugu jiray, si badheedha buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogayn buu taageero deg degahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayay ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo idin, af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri, waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuri Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinka iyo markhaatigaa uu furay, horta de wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay, taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysanaa, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen. Waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay ha la hubeeyo, hub ha la siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhayn. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadda oo dhami ku soo wareegaysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa qase waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay, xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahay, dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu kala dhintay dee wey, laakiin ma qabaan fikradda aad qabtay. Adaa bele iyo baas kale ka warramaya, xasaradii dhib kalena buunbuuninaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, laba kelmadoodun baan odhan lahaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa abaabulka UN-ka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu Iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaane, uu ninkaas ku celcelinayo, mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalkaa badheerhkaa inaad raaligelin ka bixiso. Warkeedana adaanu kaa sugayna. Afgobaadsiga wada hadallaynu geli doonaa ee waynu wada hadli doonaa iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane. Waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda. Taas waa ta. Ta kale, waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaha Fiqi, horta taariikh Caydiid iyo rag waaweynay dhiseen buu baabi'inayaa, masaxaya. Waan hubaa inaan dadka badankiisu waxaa kula socon dareenkiina iyo waanu la soconnaa iyo maaragtay siyaasadihiinna, laakiin ninkii halkaa colaadda gaadhsiiyey, bal isaga laftigiisa eedda uu idiin xambaarinayo iyo godobtoo dusha idiin saarayo bal dib uga fiirsada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan.